Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 4ta bisha 11aad ee sanadka 2022-ka. Daawadayaal, wararka waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Salaad Dhoor ah. Wararka habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa shaqa fadhiisa ay ku dhawaaqeen shaqaalaha garoonka weyn ee Heathrow ee ku yaala waddankan Ingiriiska. Sidoo kale dowladda ayaa waxa ay sheegtay in culays dhanka guryaha ijaarka ay waddankan ay ka dhici doonto, iyadoo la filayo in dadka landlordada iyo shirkadaha ama house associationada qiimaha guryaha ay kordhiyeen. Maxaana qofka la gudboon haddii landlordkaaga qiimaha guriga uu kiciyo? Daawadayaal, sida aad la socotaan, dhibaatada dhanka dhaqaalaha ayaa waddankani Britain weli aad iyo aad u kacsan, islamarkaasina poundka waddankan Ingiriiska ayaad waxaad moodaa maanta in uu soo yaro kacay kadib markii maalintii shalay poundka uu hoos u dhacay. Ilaa iyo xilligii uu markaasi Rishi Sunak uu ku guulaystay ra-iisul wasaarnimada waddankan Britain ayaa waxaa la wada filayay in ay wax weyn iska bedeli doono dhanka poundka, lacagta waddankan Britain. Bangiga dhexe ee waddankan Ingiriiska ayaa maalintii shalay waxay ku dhawaaqeen in waddankan Ingiriiska recessionka uu ku jiri doono muddo 2 sano ah, oo ah arrinta dhanka dhaqaalaha, oo dhaqaalaha waddanka uu markaasi sidaas usii ahaan doono. Iyadoo arrimahaasi dhan ay jiraan ayaa shirkado badan oo ka dhirsan waddankan Ingiriiska waxa ay sameynayaan mudaharaadyo shaqo ka fadhiisi ah oo markaasi ay ku codsanayaan in qiimaha lacagta ama shaqada loo kordhiyo halkii saacadood inta ay markaasi ay qaataan. Waxa ugu horeeya qolooyinka NHS-ta, waa wasaaradda caafimaadka nursiga qaybtaasi, oo diiday go-aankii ay dowladda usoo gudbisay ee lacagta loogu kordhinayay, islamarkaasina sheegeen in aysan ogolayn go-aanka ay dowladda soo gudbisay ee mishaar kordhinta, oo ay sheegeen lacagtaasi weli inay aad i aad ay u yar tahay. Sidoo kale maalinta Sabdiga oo berita ayaa waxaa la filayay in qolooyinka tareenada ay shaqo ka fadhiisi ay sameeyaan, laakiinse nus saac ka hor ayaa heshiis dhacay, islamarkaasina ay ogolaadeen offerkii ugu dambeeyey oo ay dowladda ay usoo gudbisay oo shaqaalaha lacagta loogu kordhinaya. Daad micnaheedana waxay noqonaysaa in maalinta Sabtiga tareenada waddankana Britain ay caadi ay u socon doonaan. Laakiinse shaqaalaha Heathrow Airport, garoonka ugu weyn ee waddankan Ingiriiska, oo 700 gaaraya, siiba kuwa luggageyada iyo looriyada raashinka diyaaradaha saara, ay ku dhawaaqeen in ay shaqa ka fadhiisi ay samayn doonaan 18-ka bishan 11aad ee 2022-ka, waa 2 maalin ka hor xilliga uu bilaabmayo cayaaraha adduunka, taasi oo markaasi dhabarjab weyn ku noqon doonta wadamo badan oo markaasi diyaaradahooda ay soo mari lahaayeen waddankan Ingiriiska, taasina ay keeni doonto culays runtii ku imaan doona dadka safarada ku tagaya qeybaha kala duwan ee caalamka. Mudaharaadkaasi ama shaqka fadhiisigaasi waxa uu dhacayaa 18-ka, waxayna sheegeen ilaa iyo end of the year, sanadkan aakhirkiisa, in ay markaasi mudaharaaadyadan ay wadi doonaan. Sidoo kale waxay aad aad ay kaga walwalsan yihiin maamulka sare ee garoonkaasi in diyaarado kale ay markaasi aad iyo aad u saameeyaan. Inta badan British Airways ayaa waxaa lagu ogaa arrintan, laakiinse haatan shaqaalaha kala duwan ee Heathrow ka shaqeeya ayaa shaqa ka fadhiisigana sameynaya. Arrimahani marka aad maqashaan shaqa ka fadhiisiga, wax kale maahan, waxa weeye lacagtii ay qaadanayeen iyo nolosha waddankan Ingiriiska oo aad iyo aad u kala fog, taasina ay keentay in shaqa ka fadhiisyadan ay sameeyaan. Markay hal ilaa iyo laba mar ay sameeyaan ayaa waxaa dhacda in shirkadaha lacagtay u kordhiyaan shaqaalaha si ay iyagana biilasha iyo nolosha kale ay iskaga kabaan. Wararka Britain anigoo weli kusii jira ayaa arrimaha dhanka sicir bararka ee waddankani waxa uu saameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool waddankani Britain. Rentiga guryaha iyo mortgageka ayaa maalintii shalay, maadaama bangiga Dhexe ee waddankan Ingiriiska uu kordhiyey lacagta canshuurta ee laga qaadayo bulshada, siiba mortgageka dadka guryaha ku qaatay iyo rentiga labadaba, ayaa waxaa la filayaa in dadka guryaha privateka degan iyo dadka degan guryaha housing associationada in qiimaha guryaha ay degan yihiin kor loo qaado. Dadka qaarkood ayaa waxay isweydiinayaan, housing associationada ma landlord? Yes, waa landlord, waa shirkad ama dad midoobay oo markaasi guryaha waddankan Britain ka dhista. Waxaa la filayaa iyagoo dhan in ay qiimahaasi ay kordhiyaan. Taasina waxa ay keeni doontaa qofka in uusan awoodin lacagta badan ee markaasi haatan lagu kordhinayo. Hay-ad u dooda bulshada waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay habka ay bulshada ay markaasi ay kaga badbaadi karaan haddii lacagta rentiga lagu kordhiyey ay bixin waayaan ama ay adag tahay inuu qofka uusan bixin karin, maadaama qofka incomekiisa uu yaryahay, lacagta lagaa rabana ay markaasi ay badan doonto. Hay-addan ayaa waxa ay sheegtay qofka ugu horeyntii waa in uu sameeyaa kow in uu negotiation la sameeyo ama uu la gorgortamo landlordka lacagta rentiga habkuu u kordhiyay ama u increase gareeyey iyo sida ay markaas uu offer uu u sameyn karo oo lacagtaasi tirada badan weyga uu qofka uu iskaga dhiibi karo, iyagoo markaasi landlordka iyo qofka tenancyga guriga degan ku heshiinaya habka uu lacagtu iskaga dhiibi lahaa. Chance-ka labaad uu qofka uu haysto waxaa weeye inuu iska checking gareeyo benefitka uu qaato, siiba Universal Credit, lana socodsiiyo qolooyinka Universal Credit in lacagta rentiga guriga la kordhiyey, sidaasi darteedana dowladda ay si gaar laga yaabo inay kaaga eegto kordhintii guriga la kordhiyey, in lacagtaasi ay dowladda ay markaasi ay ka cover gareeyaan. Laakiin haddaad fududaysato oo Universal Credit aad qaadato, islamarkaasana rentiga guriga ay sidii ay hore ay kaaga dhiibi jireen ay kaaga dhiibaan, waxaa imaanaysa in lacago badan oo adiga aad xaq u lahayd aad halkaas aad ku weyso. Sidaasi darteeda, haddaad Universal Credit tahay oo guriga rentigiisa lagugu soo kordhiyo, la socodsii qolooyinka Universal Credit. Website-kooda ayaad galaysaa, waxaad u sheegaysaa in rentigii guriga uu wax iska bedelay, daad micnaheedana ay tahay lacagtii aad adiga aad nolosha aad caruurtaada aad u isticmaali lahayd ama baahiyadaada kale aad u isticmaali lahayd waxay noqonaysaa in aad iskaga dhiibto lacagta uu markaasi uu kaa doonayo landlordka iyo housing associationada qaarkood. Sidoo kale, arrinta ugu ba'an oo dadka runtii inay fahmaan inuu qofka iska eego tenancy agreementiga. Inta badan tenancy agreementiga dadka Soomaalida maalinta ay guriga ay galaan meeshay ku tuuraan ayaa dhici karta inuu qofka ay warqadahaasi iska yaalaan ama laga yaababa inay ka dhumeen. Tenancyga agreementiga waa uu kala duwan yahay. Qaar ayaa ku qoran qofka hadduu rentiga uu dhiibi weyo inuu qofka guriga uu ka saaro. Waa waxa adiga gacantaada ku seexatay, waa warqadaha tirada badan oo qofka inta loo soo diro laga yaabo inuu iska saxiixo. Marka waxaana keenaya qofka inuu saxiixo ma aha jaahilnimo. Waxaa dhacaysa qof warqadaas loo soo diray, maxaa ku qoran? Waa milyan. Qofkii fahmaya runtii intaa qofka fahmaya aad ugu adag tahay. Waa magaalo hal warqad oo keliya maaha. Waxaa kuu soo dhacaya sidaan warqada haatan ujeedaan, saa ujeedaan. Runtii waa warqado sidaan u tiro badan oo tenancy agreementiga la sheegay habkaas uu qoran yahay. Hal ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha, waa magaalo wada war ah oo saas ku wada qoran, far aad u yaryar, waad garan kartaan oo malayn kartaan. Taasi waxay keenaysaa qofka inuu iska fududaysto, isla markaasna saxiix uu ku taago. Qofka markuu sidaas saxiix ugu taago, waxyaabo badan oo waxaa jiro aad breach garayn karto oo ah in sharciga aad jebiso haddii aadan lacagta rentiga dhiibin, landlordkan awood u leeyahay inuu guriga kaa saaro. Marka qofka waa inuu iska eegaa tenancy agreementiga nooca uu markaas uu haysto inta aadan markaasi qolooyinkan intay lacagta kugu badato aysan degdeg guriga aysan kaaga saarin. Teeda xigta, qofka waxaa loo baahan yahay In uu dacwad uu furto hadday lacagta kugu badanta oo 6000 gaarto ama 4000 pound ay gaarto oo aadan awoodin inaad dhiibto, islamarkaasna laga yaabo landlordka inuu guriga kaa saaro, waxaa kuu furan inuu qofka tribunal uu tago oo complain uu sameeyo dhanka rentiga. Islamarkaasna qolooyinkaas waxaa laga yaabaa in ay waxyaabaha qaarkood ay kaa difaacaan, maadaama xaaladda waddankan Britain haatan ka taagan ay aad iyo aad u yar tahay oo lagaa caawiyo. Hadduu qofka markaasi uu ka cabsanayo, Soomaalida inta badan markay maxkamad maqlaan waxaa laga yaabaa inuu cararo. Maxkamadda waa qof adigoo kale, qof anigoo kale, oo waxaa weeye waxa uu u taagan yahay oo keliya inuu adigu ku difaaco. Sidaas darteeda qofka inuusan tribunalka uusan ka baqin. Haddaad ka cabsanayso in aad si toos ah maxkamadaha ugula xiriirto, waxaad tagi kartaa Citizen Advice Bureauga oo bulshada inta badan arrimaha rentiga iyo dhibaatooyinka haysta dadka inta badan ka xalay. Sidoo kale waxaa jira charity-yo badan oo iyagana sida Citizen Advice-ka u shaqeeya oo ku difaacaya oo runtii la xiriiraya landlordka ama house associationada guriga aad ka degan tahay. Haddii aadan intaasi sameynin, waxaa dhacaysa in ay ku effect garayso oo laga yaabo in maxkamad lagu soo diro, hoyga aad degan tahayna sidaasi lagaaga saaro, waayo ninka kaa saaraya dhanka sharciga ayuu soo maray, waxa uuna awood u leeyahay in uu hoyga uu kaa saaro haddii aad markaas aad fududaysato arrintaani. Arrimahan oo idil waxa ay dhici karaan xaaladda haatan ku saabsan in guryaha rentigooda waddankan Britain qaali laga dhigayo. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, mar waliba waxaan isku dayi doonaa in aan runtii arrimaha noocan oo kale oo muhiim ah in bulshadeena ay waxay ka ogaadaan oo aanan la hoosgelinin inta aysan dharbaxshada aysan nagu dhicin. Waxaa loo baahan yahay inaan iska eegno habka ay waxay u jiraan, habka rentigana loogu qaadayo, habka ay Universal Credit lacagta ay kaaga dhiibayaan, habka markaas lagu kaalmeynayo. Isla markaasina mar waliba lacagta rentiga waa in aad isha aad ku haysaan, maadaama xaaladda waddankan, dhaqaalaha waddankan Ingiriiska wax weyn iska bedelay, lana doonayo in shirkad waliba intay awoodda inay kaa dhacsato ay doonayaan inay kaa dhacsadaan. Qolooyinka gaaska ayaa waxay isku dayayaan inay lacag badan kaa qaataan, korontadii waxay isku dayayaan inay lacag badan kaa qaataan, taleefanada mobilada sidoo kale lacaga ayay kaa qaadanayaan. Marka waxyaabahaasoo idil qofka inuu iska ogaado oo direct debitga aad dhiibayso lacagta lagaaga baxayo waa in aad la socotaa. Okay, qofka hadduu direct debit uu yahay oo lacagtaada akoonka aysan ku jirin oo ay shirkadda ay lacagi ay soo weydiisato oo la yiraahdo lacag ugu yaraan 100 pound ayaa lagaaga baahan yahay, akoonkaagan ay ku jirto 85 pound, bangiga lacagtaasi ma dhiibaya oo waa uu refuse garaynaya. Marka la refuse gareeyana waa ay ku ganaaxayaan, oo waxaa inta badan bangiyada qaarkood ay ganaaxaan 30 pound ilaa iyo 45 pound qofka haddii isagoona lacag ugu jirin akoonka ay shirkadda ay lacag soo weydiisato. 28 maalmood kadib warqad ayaa kuu soo dhacaysa. Waxaa lagu leeyahay Skyga ayaa waxay ku soo weydiisteen 30 pound, akoonkaaga ma aysan ku jirin, sidaas darteeda overdraft maadaama aadan qabin waan ku ganaaxnay. Arrimahaasoo idil waxaa loo baahan yahay bulshada inay indhaha ku hayaan oo aysan idinku dhicin ganaaxa tirada badan, islamarkaasina laga yaabo magaciina inuu black list uu galo ama credit scorekiina uu xumaado. Hore ayaan kaga hadlay credit scoreka, waa dhibcaha qofka uu ku helayo inuu markaasi credit cardada lagu qaato mobilada ama kontraadyada ay shirkadaha dhiibaan. Arrimahaasoo idil waa in ish lagu hayaa, siiba xaaladda haatan lagu jiro. Wararka waddankan Britain habeenkan caawa, asxaabi, waxaan kusoo gabeynaya ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay maanta aad ay kaga deerinayeen caruurta aadka u da'da yar ee 9-ka sano da'dooda gaaraysa qaarkood oo suuqyada kala duwan ee waddankan Ingiriiska nacasta ku gadaya. Caruurta inta badan waxyaabahan waxa uu dhiiba caruurta waaweyn oo ayaga da'dooda ka weyn, iyagoo markaasi u sheegaya in caruurtaani in yaroo lacag ay siiyaan marka uu nacasta soo iibiye kadib. Waana sida ugu fudud ee inta badan caruurta ay suuqyada ay ku galaan. Ciidamada booliska ayaa waxay sheegeen inay inta badan baaritaano ay ku sameeyaan qaybo kala duwan oo ka tirsan waddankan Ingiriiska, magaalada London ha u badnaatee, islamarkaasina ay sheegeen in ay tahay waxyaaba runtii laga calool xumaado marka ay booliska ay wiil yar oo 9 jir ah ay markaasi gacanta ay ku dhigaan, ayna ku arkaan waxyaabaha Maandooriyaasha ee waddankani lagu iibiyo. Inta badan dhalinyarada aadka u da-da yar waxa ay fursadaasi ay ka helaan kadib markii waalidka ay ka waayaan waxyaabo yaryar oo ay markaasi caruurta u baahan yihiin oo inta badan lagu mashquuliya. Maxaa ka mid ah isboortiga? In caruurta markay iskuulka ka yimaadaan, hadduu og yahay in aabbaha reerkaasi ama hooyada ay geeyaan goobaha isboortiga lagu sameeyo, ama football uu soo dheelo ama swimming pool uu tago ama cricket uu dheelo, cunuga waxaa laga yaabaa in uusan tiigsanin raggan suuqyada taagan ee doonaya inay caruurta ay qadka ay ka saaraan. Taasi ayaana u badan bulshada waddankan Ingiriiska ku nool, haba ugu badnaadaan dadka minority-ga annaga aan ka mid nahay, in caruurteena weyga keliya ee suuqyada ay ku galaan inay tahay in caruurta aanan loo provide gareynin waxyaabaha isboortiga. Waxaa laga yaabaa markaan ereyga sport aan soo qaato dadka qaarkood inay kala cararayan, laga yaaba inay isleeyihiin, "Ma Cristiano Ronaldo ayuu ka hadlayaa mise Messi?" No, ma aha. Waa waxyaabaha activity-ga ee caruurtaada u baahan yihiin. Caruurtaada waxay u baahan yihiin iskuullada marka laga soo laabto in ay time table ay qabaan. Haddaadan time table adiga aadan u sameynin, rag kale oo bushkuleetiyaal wata oo gawaari expensive wata ayaa time table u samaysanaya oo nacasta u dhiibaya oona baxaya, tagayana goobo runtii risk ah. Kadibna laga yaabo end of the life hadduu doonayo inuu groupkaas iskaga baxo in qofkaasi caruurta la dilo. Inta badan waxyaabaha dilalka keena waxa weeye markaad groupkaasi nacasta gada aad ku biirto oo aad lugta gashato, dib inaad kaga baxdid aad bay u adag tahay. Caruur badana inta badan waxay yidhaahdaan markay doonayaan inay ka baxaan in waddankoo idin laga dhoofiye, haddii kale goobihii ama guryihii ay degnaayeen ayaa la ogyahay. Sidaas ayayna caruurtaasi laga yaabaa in noloshooda lagu soo afjaro. Sidaas darteeda, fadlan caruurta yaryar ee aan dhalnay waqti yar oo siiba galabyada hala siiyo markuu iskuulka ka yimaadaba. Haddaa in yar oo raashin aad siiso, islamarkaasina aad geyso goobaha isboortiga, footballka ay aad dhalinyarada u jecel yihiin. Haween gabdhaha yar waaba iska masaakiin, inta badan hooyada ayaba iskala joogaan, laakiinse wiilasha timetableka aad adiga samayso haddaadan u sameynin, rag ayaa diyaar u ah oo u samaysanaya. Waxa ayna runtii xujada inta badan ay bilaabataa ama wiilasha Soomaalidu ay baaba'aan markay year 7 gaaraan oo yidhaahdaan gym ayaan bilaabeynaa. Maalintay gym bilaabaan, qolooyinka waxyaabahaas inta badan iibiya gymamka areadaas maba laga waayo. Waa inay ku bartaan oo keliya ku xiran tahay. Maalintay ku bartaan oo £20 ay siiyaan ama £30 cash ay siiyaan, oo hooyada weligeeda ama aabbaha lacagta uusan shilin uusan caruurta uusan agmarin kuwa siinaya markuu arko, kuwaas ayuu kaa jecel yahay. Waayo, kuwaasi jaakada ayuu iibinayaan, bushkuleetiga wax uu markaas ku iibinaya ayuu iibinayaan, waxyaabo badan oo waalidkaysan u provide garaynin ayay u provide garaynayaan. Marka fadlan, saysan caruurta nooga baabi'in, activity ha loo sameeyo, siiba galabyadii marka ay iskuullada kasoo laabtaan. Haddaad goob isboorti geyso oo ay soo dheelaan oo ay soo daalaan, markuu guriga kusoo laabto wuxuu kaaga baahan yahay waa casho, kadibna waa uu kaa seexanaya, subaxin iskuula aadaya. Laakiin dhibka ugu weyn haatan haysta, caruurtii indhaha laguma hayo. Taasina waxa ay keentay in caruurtii gacmaheena ay ka baxaan, kadibna aan ilmayno markuu noloshiisa nin dhalinyaro oo da'diisa uu dila. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, maadaama maalin Jimco ay tahay, in caruurta uu Ilaahay noo badbaadiyo, in waalidkana ay gartaan oo ay garwaaqsadaan waxyaabaha aan ka hadlayno kuna saabsan in caruurta activity loo sameeyo, in aad runtii arrintaasi la ogaataan. Soomaali communityyada waa ay socon waayeen oo wax soconaya ma ahan, oo waa wax runtii lagu soo afjaray wax la yidhaahdo qabyaalad iyo wax daran iyo dhalinyaro cusub oo la yidhaahdo ciyaalka xaafadda. Waa dhalinyarada Boondheere iyo Halwadaag iyo isla degnaan jiray oo dad hadda weynaada. Waxaad maqlaysaa 55 jir kule iyo ciyaalka xaafadan ah. War ciyaalka xaafadda waa weynaad, qof weyn baa tahay. Waxaa loo baahan yahay in caruurtaad dhashay aad jid aad u furto. Waxaa loo baahan yahay caruurta yaroo new generationka inay la jaan qaadaan. Bahda isboortiga ayaan ka mid ahay. Waxaad arkaysaa xaflada aan dhammaanayn ee restaurantiyo la fadhiya. Waxaad arkaysaa noloshii isboortiga, raggii magaca lahaa waxaa la doonayay inay brogaraamo u diyaariyaan dhalinyarada aad ku daayar, ay u sameeyaan meelo ay markaasi ay ku tababaraan, iyaga naftigooda wax ay tababaraan.
Iyagii waaweynaa ayaa waxaa leeyahay nimankii odayaasha ayaa football samaysanaya. Caruurtiisii oo 20 jirka ilaa iyo 16 jirkana guriga ayuu kaga soo tagay. Kadibna restaurantiyada ugu waaweyn ee magaalada ayaa la fadhiistaa. Waxaa la leeyahay legend Soomaali ayaan xaflad qaadana, waa raashin. Marka waxaan isboortiga Soomaalida hore wuxuu noqday raashin cunayaal oo keliya. They eating in the restaurants, restaurantiyada bis ayay raashin ku cunaan. Waa ceeb. Haddii qof maanta isboortiga Soomaaliya ku juri jiray uu og yahay in caruurteena dhalinyarada ay jidadka taagan yihiin, uu istaago yidhaahdo, "War aniga hebel baa la yirahda, magac marab inaan sheege, oo waxaan diyaar u ahay xaafadda aan deganahay Wembley ama Streatham ama waxaan u sameynayaa activity ay markaas sport ay ku sameeyaan." War ayagii odayada ayaa samaysanaya, wiilashii ay dhaleenna waxaa laga yaabaa inay suuqyada galaan. Marka waa waxyaabo runtii waxyaabaha fadeexadda ah oo isboortiga Soomaalida aad iyo aad u daboolay. Wax kale maaha, isboortiga Soomaalida ka eega restaurantadii oo leey, that's it. Football baan dhigi jiray, caawa restaurant Salaaman jooga, caawa waxaan jooga restaurantiga hebel la yiraahdo, caawa restaurantigaas xaflad ku dhiganay. That is not working at all. Caruurta waa ay naga baabi'een. Raggii dhahaya anaga qarankan u dheelnay ama waxaan nahay best player in the world oo Soomaalida u soo baxay, raggaasi waxa ay ku baabi'een in ay maanta restaurantiyada Soomaalidu ay iska dhex fadhiyaan, in lagu soo dhaweeye Canada, in lagu soo dhaweeye Sweden, in lagu soo dhaweeye London. Laakiin haddaad dib u eegto, wiilashooda waa ay baaba'san yihiin. Inta badan waxaa la sameeya Somali Week UK, Somali Week Sweden. Yaa samaysta? Waxaa samaysta ciyaalka xaafadda. Runtaan isku sheegno, ciyaalka xaafadda isboortigay samaystaan keliya wey. Waa odayaasha ayaa ciyaaraya lagu leeyahay. Winterkan dheelna yaa ciyaaraya? Nin 50 sano jir lafa ma bahayo. Markuu cayaarahaas ka soo noqday, GP gu taagan yahay, wuxuu yaal cirbihii ay jajaban, jointiga ayaan tacbaanka ah. Ma 50 jiraan football loogu talagalay? Waa xilligii cibaadada. Wararka Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya, asxaabay. Waa 4ta bisha 11aad sanadkani 2022-ka. Wararkan iyo warar xiga oo runtii muhiim ah, laga bilaabo maalinta birita ah waxaa bilaabaya lacagihii ay dowladda ugu talagashay in bulshada ay ku kaalmayso. Ma aha qofka markuu lacagihii maqla, ma aha keliya in dadka benefitka qaata. Qof waliba oo waddankan Ingiriiska ku nool kaalmo ayuu helaya, kaalmadaas oo ku saabsan gaaska iyo korontada. Dad ayaa waxaa isoo weydiiyey 66kii baan hore imase. Waxaa jirta warqado la isku soo diray oo envelopeyo ku wada jira. Waxaa soo diray sida shirkadaha noocan oo kale ah, sida ujeedaan EDF, saasay warqadaha usoo dirayaan. Warqadaha markay sidan usoo diraan, waxaa ku qoran 400 oo baan oo ilaa iyo bisha Maarso aan idiin yaryaraynayno ayaa warqadaas ku qoran, 400 baan oo aan idiin siinayno, 66, 66, saas idinku siinayno. Dadka Soomaalida inta badan envelopeka markuu ninka postmanka uu keeno, waxaa laga yaabaa meeshiisu iska yaalaa ama waxay u sameeyeen meel shelf oo warqadaha la iska dhigo oo meeshaas ayaa lagu tuuraa. Marka meesha lagu tuuro, tii kale hadday timaado ama envelopekii kale oo lacagta 400 66da kugu taalay, tii hore aadoon isticmaalin hadday timaado, tii hore waa ay dhacday, 66daasi qashinkaa iskaga daraysaa. Nasiib wanaag, hooyo Soomaaliyeed oo maanta isoo wacda waxa ayaa isoo weyday su-aashaas. Waxaan ku yiri, "Ma check garaysa envelopeyadaada?" Markaasay tiri, "Maya." Markaas waxaan ku yiri, "Iska check garay in case hadday warqad EDF ama BT ga ay kuu soo qoreen." Saacado kadib cod ayaa iisoo dirtay ay leedahay warqada iisoo dhacda, la leeyahay boostada geey. Boostada markay geysana, kaarkeedii korontada waxaa loogu soo shubay 66 baan. Marka warqadaha noocan oo kale oo EDF ka ay kuu soo diraan, fadlan iska fur warqadda, eeg inay lacago ay kuugu taallo. Hadday lacagahaas kuugu taallana, waxaa weeye post officeka ayaa 66 baan ilaa iyo bisha Maarso korontadaada ayay bil waliba ay kuugu soo shubayaan. Laakiin envelopeka haddaad iska tuurto ama bashqada kuu soo dhacdo is leedahay ama lacag lagugu leeyahay ama shirkad hore oo credit cardka aad ka yara taataabatay ayaa warqad kuu soo diray, ka yaro dhuumo, warqadaas aday ku taala. Xitaa haddaad ka dhuumato credit cardka lacagta kugu leh, bil waliba waxa ay kugu soo kordhinayaan lacag interest ah oo culeyska. Marka envelopeyada fura, lacagta idinkugu jirta ka baxsada. Haddii kale bishii sideedeeda wixii ka dambeeya lacagaha kale ee soo dhici doona waa ay expire ayuu noqonaya tii ay hore ee markaas ay kugu soo direen. Marka 66da baan ha laga faa'iidaysto oo korontada ay markaas ay dadka ugu shubayaan. Wararka Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Anigoo Saalim Dhoora ee dhammaan asxaabta inta runtii programka ila daawanaysay iyo inta badan YouTube-ka kala socda, aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaa inuu owlaadda owlaad saalax oo idinkaga dhigo, owlaadna maqasho oo baaryaala inuu Ilaahay nooga dhigo, iyagana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga caruurta u fududeeyo si ay markaasi jiilka soo socda ay Soomaaliyeed u noqdaan kuwo iyaga isku filan oo aanan job centerada aanan shilin ka raadsanin. Waa walaalkiina Saalim Dhoore oo idinku dhaafa wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.